Aflagaada caya.
Kalabaad baynu gelaynaa. Kalabaad waa dowladdii Waqooyi Bari oo la daadejiyey oo Caynaba la gaadhsiiyey iyo ilaa waxa weeye Ceel Afweyn xaggaasay u socotaa iyo Burco iyo Shiikh iyo Hargeysa. Waad aragtaan ciidankii Waqooyi Bari, khaasatan ciidanka booliska ama birmadka oo gaaf wareegaya soona Ceeri Gaabo. Tobigana labaad waa kaa. Sidee u aragtaan, ama Soomaali ahow ama reer Waqooyi Galbeed ahow ama reer Waqooyi Bari ahow ama reer Puntland ahow ama reer Koonfur Galbeed ahow ama reer Banaadir ahow ama reer Galmudug ama reer Hirshabeelle, sidee u aragtaa Waqooyi Bari inay Caynaba maanta tagto iyadoo Ciro khudbad jeediyey, ciidamadii Waqooyi Bari lagu arko qaybo ka mida gobolka Sool, khaasatan degmada Caynabo nawaaxigeeda? Tobiga labaad waxaa ku xiga kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha halkaa ka muuqata, taliyaha booliska iyo Jenaraal Fool Hawiye. Mawduuca saddexaadna waa kaa. Mid afraad baa isaguna soo kordhay oo deg dega, ciidamo maanta looga khudbadeeyey Baran oo waxa weeye 350 askariya iyo tignikadoodii iyo gaadiidkoodii oo Waqooyi Bari caawa usoo goostay oo kusoo biray. Afartaa qodob baynu dul istaagana haddii alla idmo. Soo dhawaada safiirka iyo Raasmaal.
Arwadhowaaye, malay maqlaa?
Haa.
Haa, aad iyo aad. Warniyo waxaan leeyahay xaaladaha siyaasadda maanta Soomaaliya iyo ka jira iyo maamulada deriskeenna sida Somaliland iyo Puntland. Maanta waxaan yaro daawanayay clip yaroo dee hogaamiyihii Somaliland ee maamulka dhinaca inaga xiga uu ku yara hadaaqayey. Anigu waxaan u arkaa dadku waxay moodayaan inay uu dee nin bele ka dhacday, laakiin anuu nafis siyaasadeed baan u arkaayo. Nin 200 oo qof hortood fadhiyaanoo layidhi khudbad sanadaadka macnaha waxaad sanadkii aad qabatay bal noo sheego, oo ku nafisayey oo nafis kaga dhiganayey Sool waa Somaliland iyo waa nafis, waa daad israacin baa la dhahaa moogta. Nabad baana ka dhacday dalka iyo waxyaalahaas waan maqlayay uu ku hadlayey. Waxaan anuu hambalyaynayaa ciidanka Waqooyi Bari ee maanta howlgallada ka fulinayey ilaa Sanaag ilaa Caynaba dusheeda, oo weliba ciidanka birmadka ee Waqooyi Bari ay halkaa ku kala bixiyeen howlgallo. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maamuladan deriska ee iska riyoonaya iyo dalkiina aamina, intaasaan inii sheegayaa. Tanaadeer maamulka Waqooyi Bari horuu u dhaqaaqay, soona noqon maayo. Ciddii ku soo xadgudubtayna jawaab cad buu ka qaadanayaa. Daanuna anagu safiirka u fadhiya Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay adeer, dalka iyo dalkuba waa Waqooyi Bari, gobollada Waqooyi Bari, waqooyina waxaa ka shaqeeya maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay ab ciidamada aad hadda ku dhawaaqday waanu soo dhaweynaynaa, warkoodana waanu haynaa. Jilib Culusow ee Baran ka yimi aad baanu warkooda u hayaa, waana soo dhaweynaynaa, ma garat. Waxaan leeyahay masaakiinta yareer ee dariska ula nahay ee halkan degan ee sida nimanka yareer aan dariska nahay ee Habar Jecle lagu guurayo oo marba oda yar cimaamadda u qaadanayo oo leeyahay madaxweyne nin ahayo Soolbari waa Somaliland ee riwaayadaha ka sheekeynaya Habar Jecloy yuu ninkaas shooladiina gelin baan ku leeyahay. Annagu ciidamada iyo diyaar bay mar walba u yihiin wixii edab daro nala soo doontay inaanu ka jawaabno. Hadhow ha noo soo calaacalayn aanu odhanina dad baa lagu xadgudbay maanta la laayay. Intaasaan idiin sheegaya. Waxba riwaayadahan Ciro nafiska uu kaga doonayo caalamka uu kaga doonayo, dalku waa Soomaaliya, Soomaalina waa mid, cid kala goynaysa ma jirto. Gobollada waqooyina annagaa u joogna, annagaana degan. Calankaa Soomaaliya cidaan ahayna ka shaqayn mayso, waana muqadis weeye Soomaaliya. Ninkii diidayana isaga u taalla. Annaga ina yaroo Hargeysa ka soo hadlaya galbeedka annagu wax noo sheegaya ma jiraan. Wuxuu yidhi Sanaagna nabad baa ka dhacday. War wax nabad ka dhacday Sanaagna ma aragno. Dee cidduu nabadda la dhigtay isagaa sheegaya. Hadduu doonayo in la wada hadlo, hade laba maamul baa wada hadla, maamulka Waqooyi Bari ee maamulka Somaliland. Hade miiska kaalay haddaad doonaysa wada hadal, laba maamul baa laysku hor fadhiy, Firdhiye iyo Ciroy, halkaasaad wada fadhiisanaysaan og haddaad doonaysa in la wada hadlo. Haddii kale dee adeer xabaddu dee saasay isugu keen jiraysaa. Waxaan leeyahay Dadkan yaroo la khaldaya, ciyaalka yaroo la khaldayana, hada guryihiina ku ekaada, haddii kale jawaab cad baad nagala kulmaysaan. Aniyow dalku iyo dalkuna waxaan leeyahay siyaasaddii Soomaaliyana haddaan u dhaqaaqo meel wacan bay maraysaa. Soomaali maanta khayraadkiina dee waad ogtihiin, gobollada Waqooyi Bari khayraadkii baa loo soo saaraya, maasha Allah. Waqooyi Bari khayraadkii baanu la soo baxaynaa, horaana loo soconaya, dib noqosho waa mamnuuc. Khayraadkeennii, dalkeennii, nimcadeennii, wixiiba waa la soo baxaynaa insha Allahna. Waxaynu gaari doonnaa maanta meeshaynu marayna meel ka sarraysa, cidna uma baahni Ilaahay ka soko mooyaane. Waxaan leeyahay ha laysku duubnaado, mid ha la noqdo Waqooyi Bari. Gobonnimadu waa sharaf weeye, sharafnimada iyo mayqaamka aynu maanta taagannahay ha la ilaaliyo. Inaa yaroo iska soo heesaya annagu waxa uma tahin, meesha hees baa lagu hayaa moogta. Ka annagu cid u jawaabaysana ma jirto, annagaa u jawaabayna. Ciro madaxweyne sharaf leh iyo karaamo leh ee Waqooyi Bari cid u jawaabi mayso, cid kaloo madaxa Waqooyi Barina u jawaabi mayso. Wiilasha iyaga maanta halkaa joogaa u jawaabaya, Ciro iyo wixii la mid ah. Annagaana u jawaabayna jawaab nasiiran. Waxaan leeyahay horena ha loo socdo, dalka iyo dalku waa muqadis, waa Soomaaliya. Aad baa kuu salaamaysaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Garad ee safiirka wanaadeer ama Ugaas ama suldaan ama boqor. Soo dhawow Raasamaal. Raasamaal uma joogtaa? Kadibna dharbaaxnu celinaya haddii Alla idmo. Halow.
Dhow walaal, asalaamu calaykum.
Ma gabadh baa? Haa, wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo, qodobkii maanta odayga Dhira uu ka dhawaajiyey. Qodobkaas wuxuu salka ku hayaa maalintii 25-kii Agosto ciidanka uu guuleystay Waqooyi Bari. Ciidankii maalintii guuleystay haddii uu socon lahaa ilaa iyo halkii uu xaqa u lahaa oo ahayd dhamaystirka gobolka Sool, degmada Caynabo, dhamaystirka degmada Sanaag ee gobolka Sanaag, degmada Cerigaabo, shuruudana markaa la kala qorto wixii ka dambeeya dhamaystirka, maanta hadalkaasi ma yimaadeen. Ciddii sababtay markaa ciidanka hor istaagtay ee wixii dhacay ee tirada badnaana khasaaraheeda mas'uuliyaddeeda waa inay qaadaa. Waxa dhici doonana mas'uuliyaddeeda waa inay qaadaa. Haddaan saa la iskula xisaabtamina, birrina khasaare kale oo mustaqbal baa dhici kara. Maalintii in ciidanka la hor istaago waxay ahayd dhabarjab, muxuu ahaa, masiiriya. Markay ummadi kugu soo duusho laysku hayana strategically politic, wax siyaasad salka ku haya oo juqraafi kaliya, waa in shuruuda la kala samaystaa. Haddaan shuruuda la kala samaysan, isla dhacdadii baa soo noqonaysa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Shacabweynaha Waqooyi Bari waxaan muxuu ahaa fariin halkan u marinayaa inay sameeyaan fahan iyo aragti dheer, ujeedo salka ku haysa jiritaankooda. Waxa soconaya ama waxa soo socda wax serious maaha, wax heer hebel iyo hebele. Sidaa darteed waa in fakarka bulshada kor u kacaa ama kor loo qaadaa oo wax badan oo qoto dheer wax ka ogaataan oo socda ama soo socda. Ta kale, odaygu wuxuu caddeeyey maanta inuu af ciyaalo suuqba ku hadlay. Wuxuu yidhi Sool Bari. Kelmadda Sool Bari waxay ka timi fanaaniin mar heesaysay baan u malaynayaa. Waa hadal ciyaal suuq. Sidaa darteed anu macno weyn uma arko, waxaan u arkay qof iska hadaaqayay, laakiin wuxuu muujiyey diyaar garow iyo inuuna marnaba jiritaanka Waqooyi Bari aynan aqbalin, aqbali doonin. Taasna waxaa lagu xallin karaa in halkaa uu istaagay meel shanjibaarkeed ka sarreysa ay ka istaagaan sistamka Waqooyi Bari iyo hoggaanka Waqooyi Bari iyo bulshada Waqooyi Bari. Waxaana rajeynayaa guul waarta iyo jiritaankeena aan marnaba ama jiritaanka Waqooyi Bari aan marnaba halkuu maaragtay joogo aanu kasoo noqon. Waqooyi Bari oo la midowda fikradda Cabdiraxmaan Ciro waxay ka dhigan tahay inayna jirinba bulshada deegaankaas Ilaahay ku beeray. Taasaa ka sokaysa. Taa waa in la fahansiiyaa. Bulshadaas markay meesha laga waayo oo jiritaankeed meesha ka baxo, ayuu maamulkuna meesha ka baxaya. Labadaas way siman yihiin. Waana mahadsantihiin, raallina ahaada.
Waa mahadsan tahay Raasmaali, soo dhowo walaal, gabar Soomaaliyeed. Rabaax ma joogtaa, saaxib?
Waa salaamaya dhammaantiin maqaawiirta iyo Shilbis iyo asxaabta daawanaysa iyo qolka inoo sheekeeshada noo garaaca. Niyow, horta ninku wuxuu maxaa soodaanta keenay? Horta anu de waa sidaan kuu sheegayo, dee golahan waa gole siyaasadda iyo wax lagu falanqeeyo, golo cay iyo maaha. Qofkuna hadduu taariikhaada sheego ama micnaha meesha wax kale maaha. Horta kow, marka labaad, protector maxay tahay? Waa ilaaliniyaa laga ilaalinayo Soomaali. Midda labaad, heshiisyaa dalkaa lagu galay, balkaba kaalayba wax oo dhan ma ka kaalay. Magaalada Caynaba la yidhaahdo, inta magaalada xukuntaan kuu sheegaya dhegeyso: waa Ceegaag, waa Shululux, waa Yeele, waa Laasadaar, waa Guumays, waa magaalada la yidhaahdo Yugoori, waa Tuulo Samakaab, waa Dirindiir, waa magaalada la yidhaahdo haddii Allaba kuu roon yahay waxaa la yidhahdaa meeshii Dhabansaar. Intaas waana caddeeyay bay xukuntaa. Horta magaalada la yidhaahdo waa magaalada Caynaba la yidhahdo. Horta intaasoo magaalo ay xukuntaa. Meelaha yar waa inta magaalo
Ama ama waa ama waa magaalooyinka ay degmada ku tahay ee ay xukunto ee hoostaga.
waa magaalooyinka degmada ku tahay Caynaba xukuntaa.
Anigu waa hayaa, waa garanayaa, laakiin dee iyagu say u yaqaanaan iyo say inagu u naqaano, iyaguna si kale u yaqaan, inaguna si kale u naqaana, isma waafaqana mar walba, liddi baynu isku nahay, la soco Rabaaxow.
Ikaadi Niyow, horta waa systemka. Gobolka Sool waa 39,100 kilomitr square weeye, saddex degmo iyo gobol weeye oo gobolka Soola. Niyahow, intaas oo dhan waxaa xukumaa waa Ceergaba, meesha magaalada waxaa xukuntaa Caynaba xukuntaa. Dee waxay ka joogaan Caynaba, maxay ka joogaan marka? 18 kilomitr bay ka joogaan. Ninkaas Ceelaab, Ceelaab dee maaha magaalo, maaha oo Ceelaab waa magaala, anu magaalo kuma ogeyn.
Ceellaab, Ceellaab anigu waa ceel baan malanaya, I think, ha.
Ah, magaalo kuma ogeyn anugu.
Anigu ma arag bade, ma arag. Xagee ku taallaa? Ma dhanka hawdka mise laamiga?
Laamiga, xagga laamiga ku yarta, waa Caynaba waxay udhexaysaa halkaase.
Dar waa tuulo marka, waa tuulo, anaa maray dhowr jeer baa maray.
Niyow ma Ma war ceel weyn bay kule Ingiriis dhisi baa ku yaalla niyow, oo deer weyn leh. Anaa tegey inaan mar arkay baan moodayo wali markaan laga dego waxaan kasoo degay baan u malaynayaa meesha la yidhaahdo waddaa ka soo baxda, meesha la yidhaahdo wadda miinas la oran jiray nimankaas miinaha ku jirta oog iyo waxaad kasoo dhex baxaysaa iyo Caynaba dhexdooda, ma garata? Halkaasaad marka soo marsaayo Yeelada halkaa kasoo gelisaa iyo Shulux iyo halkaas kasoo gelisaa, moogta? Marka niyow meeshaas ceel bay anu kuma ogeyn magaalo, magaalo ma lahayn.
Waaya.
Marka waa 18 kilomitr bay isu jiraan Oog iyo Caynabo. Marka eeg systemka intaasoo dhan waxaa xukuma. Marka maxaa keenaya inay nimankan ku sheegtaan? Maxaa keenaya? Iska daa reero kale, Dhulbahante annagu intaanu ka degno baa ka dhulweyn saddex kun. Eeg gobolka la yidhaahdo gobolka afraad inuu yahay baan malaynayaa ugu yar, gobolka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed dee waa 17,000 oo kilomitr square. Tog Dheer baa soo hadhay, waa 31,000 weeye. Degmada ugu weyn innagaa degan oo waa meesha la yidhaahdo Buuhoodle.
Marka Burco laga yimaado, ha, Burco marka laga yimaado.
Waa degmada ugu weyn, waa 40%.
Waa run.
Ilaa dhuma iyo halkan aad ma degmadu intay
Iyagu iyagu inta iyagu way ogyihiin taa, inaguna way ognahay.
Ma oga.
Way ogyihiin iyaguba.
Ma may no.
Xaqiiqadii way ogyihiin, laakiin way inkirayaan dee. Ilaa rag waynu saynaa dharbaaxo.
May waxay kuleeyihiinba, eeg, waxay kuleey may ma aha inaadeen ma oga mana yaqaanaan.
Way ogyihiin, way seelyeelayaan. War Isaaqanaa ka aqaan dee. Aniga weydii.
War inta badan war dadka wax bartay inta badan maaha nimankani. Marka intaasoo dhan juqraafigu waa intaanu ka degannahay waqooyi, iska daa reer kale, jifi iska daa, annagaa ka dhul weyn waanu ku nidhi. Intaas ka intaasoo ay tahayna dee way ku qasban yihiin inaad Ingiriisku markuu yimid horta sida heshiisyaa laga dhigay, anagu nimanka dowlad baanu nahay, Daraawish baan lamaanu gelin heshiis. Waxaa kuu sheegayaa habar Garxajis niman lahahdaa lasoo galay heshiis. Meeshay kula galeen mataqaanaa, Shilibsow? Ma maqashay meeshay kula galeen?
Anigu Berberaan haya, Berberaan haya anigu.
Cadan bay kula galeen, Cadan. Maaha meeshay kula galeen nimankaasu.
Ma marka ma heshiiskii marka ay baxeen baa mise waa heshiiskii markay imaanayeen?
Heshiiskii markay imaanayeen iyaga Cadan lagu tego keenay nimankan soo qaatee.
Taa ma hayo, laakiin markay baxayeen heshiis Berbera ka dhacay baa jira.
Heshiiska No, waxaas ma jiraane. Nimankan heshiisna kama dhicine. Markaana Soomaaliya u meesnay oo lala dagaalamay nimankaasoo Waxaan kuu sheegayaa 30 iyo magaalada la yidhaahdo Cadan bay heshiis kula soo saxeexdeen. Ninka la yidhaahdo Ciise way la galeen heshiis. Nimanka yidhi kuma aasi kartid, kuma dhaqan kartid, waa Mirnuur, waa nin wuxuu ahaa dee laba kuu roon yahay, wuxuu ahaa la yidhaahdo
Adigu Ciise Ciise waxaa la galay Samaroon iyo Isaaq iyo Warsangeli, Ingiriiska intaasaa la galayba.
Isaaq oo dhan maaha dee, habarta xisbi baa ugu qoran heshiiska waana
Waaya.
Inaa.